Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay shirkii ugu horeeyay ee hogaamiyaasha isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka gaajada iyo saboolnimada oo lagu qabtay magaalada Doha ee dalka Qatar. Shirka ayaa lagu soo bandhigay qorshayaal iyo istiraatiijiyo caalami ah oo lagu ciribtirayo gaajada iyo saboolnimada, isla markaana lagu dhiirigelinayo iskaashiga dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay ka qayb qaadato dadaallada caalamiga ah ee lagu yareynayo gaajada iyo faqriga, isagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashiga, wada shaqeynta iyo dadaallada joogtada ah ee dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay qorshayaal lagu xoojinayo wax soo saarka gudaha, taageerada beeraleyda iyo fidinta adeegyada bulshada si loo yareeyo baahida iyo saboolnimada. Wuxuu ku booriyey beesha caalamka inay sii wadaan taageerada Soomaaliya si loo xoojiyo nabad waarta iyo horumar dhaqaale oo la taaban karo. Shirkan ayaa la filayaa inuu dhiso iskaashi cusub oo xooggan oo u dhexeeya dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah si loo horumariyo istiraatiijiyad wax ku ool ah oo lagu ciribtirayo gaajada iyo saboolnimada, gaar ahaan waddamada ay xaaladdu ka liidato.